Nabad naxariis korkiina haato. Qofkiina la hadla waa Saadiq Wadani. Waxaan mar labaad hawada kusoo noqonnay kadib Ramadaankii, bishii barakeysna markaan kasoo baxnay. Waxaan rabnaa arrimihii aan mar walba onlineka soo gudbi jirin inaan dib ugu soo noqono. Ama mar walba naga daawan kartaan barteena YouTube-ka, TikTok iyo meelaha la halmaala, Instagram, Snapchat iyo meelaha la halmaala. Waa hagaag. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadnaa Amazon dropshipping dariiqan raac. Waa dariiqee dariiqan? Waxaa dad ardadeenna qaarkood nagu xiran iyo dad badan oo nagu xiran ayaa waxaa na soo weydiiyey waxaa loo yaqaano sida Amazon alaabaha looga diro. Su-aalaha waxaa ka mid ah ardaygan xagga ku xusan. Waxaan arkaynaa haddadan inay bartan hoose ku xusan tahay: "Ustaas, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo orderka aad haddaan Amazon Prime ka diro, Amazon Primeka loo yaqaano haddaan ka diro, aan dalabka halkaas ka sameeyo, qofka macmiilka." Waa su-aal macquula. Qofka macmiilka markay alaabta u tagto, ma logoda Amazon ayaa muuqanaysa packageka uu macmiilka u tagayso? Waa su-aal aad iyo aad u macquulsan. Waxaan rabnaa sida waxyaabahan oo kale looga hortago inaan barnaamijkan asiga aan ku caddayno oo loo yaqaano. Waa hagaag. Without further ado, gudahaan u galaynaa. Isheeg aana gudahaan u galaynaa, aan hore u socon. Waxaa sida caadadeed waxaa tusin doonaa RDS orderadan. Haddaa u baahan tihiin waa iska dalban kartaan. Waa sida popcornka ay u socdaan. Waxaan tegaynaa meeshii Amazon alaabtan aan kasoo qaadnay. Alaabtan aan tusaale ahaan ku bixin doonaa maantadan. Alaabtan shacday iyadana way socotaa. Cid alle ciddii u baahan way ka faa'iidaysan kartaa. $9 baa la iibiyaa, is just $5 wareeganaya. Sida xaggaa ka arkaysid, annaga we sold it out yesterday. Waa tusin karnaa. Okay. Sida xagga ka arkaysaan, alaabtaas xaggan waxaa annaga noogu jirta $4, maadaama xagga la iibinayo waxa loo yaqaano adiga very much you will get alaabtaas $4. Okay, haddaa xaggan eegto, alaabtan waxa ay ka tahay Amazon $9, sida xagga idinku xusan. Marka waxay noqonaysaa alaabtan iyada ah. Haddaa xaggan eegto, alaabtan waxaa ku arkaysaa inay tahay $9, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay aan hore u socono. Okay, four by staga, so we don't want in alaabta naga dhamaato. Waxaan leenahay add to the product. Waxaan isla markii ku dhufanaynaa productigii, gudahaan u galaynaa. Waxaan arkaynaa alaabtii lowest price inay tahay. Kan kalena xaggan iska saarno. So waxaan arkaynaa isla markiiba inaan xagga kan alaabtii markii xagga kuusoo gasho, waxaa leedahay proceed. Okay, proceed to check out. Markaa proceed to check out soo baxda, adresidaadii hore iyo macluumaadyadeeda xag ka soo bixi. Waxaa leedahay change to address. Addresska ku dhufanaysaa kore. Waxaa xaggan hoose kaaga soo bixi meel ay ku qoran tahay add new delivery address. Adresska deliveryga cusub aad xagga gelinaysaa. Waxaan tegaynaa bartii macmiilka ahaa. Waxaan soo qaadanaynaa sida caadiga ahayd adresska macmiilka. Waxaan tegaynaa bartii macmiilka ahayd, waxaan ku dhufanaynaa xagga magacii aan soo qaadnay. Mar labaad waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa telephone numberka. Markaan telephone numberka soo qaadno, sida caadada mar walba ahayd, telephone numberka iyadana waxaan ku samayn doonaa afarta number ugu dambe la wareejinaynaa. Okay, xaggaa waxay tahay 4422, waxaan ka dhigi doonaa 2244. Adresskii baan imaanaynaa. Waxaan eegaynaa qofka kan inuu apartment degan yahay in kale. Waxaan arkaynaa 1930 meelaha inay tahay, Richmond, Wisconsin inuu degan yahay. Sababtuu ninka noo doortay, maadaama annaga aan Minnesota deganahay, wuxuu isleeyahay alaabtan degdeg bay kugu imaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan ninka degan alaabtatan degdegaasna aan ugu dirno. Waa inaad garataa locationka. Okay, paste baan leenahay. Ore marka waxaa ii soo baxay Richmond, Wisconsin. Waa ku dhufan Wisconsin, waa ka 54017. Adresska iska hubinaysaa macquul iyadoo aad inay apartment wax jiraan. Markaa kadib waxaan leenahay qorshahan asigaa wuu saxan yahay, use this address. Okay, maadaama aan isticmaalayno waxa loo yaqaano Primeka. Okay, adresskan save garey buu leeyahay. Alaabta waxay tagtay 1054. Markaa ka jirto lacagtii aan hore idinku soo sheegnay oo ahayd 17ka something, waxay noqonaysaa $5, adiga $6 meelahaas waxbaa hawada may. So sorry, waxaa la helaysaa $3 wax la jira, but it's okay. More aad sell garayso, more aad ii sheeg faa'iido badan aad ka hesho. Waagaag, markaa alaabta meesha gelin, xagga waxaa noo soo baxay free delivery. Mar walba waa inay kuu soo baxdaa free delivery. Amazon waxa ay leedahay saddex delivery kala duwan. Okay, videoga kale aan soo raacin doonaa. Video kale, videoga dhinacan ka arkaysaan. Videoga markaan waxa aan dooranaynaa waxa loo yaqaano, waxaan dooranaynaa markan waxa loo yaqaano free delivery for yani waxyaabaha carbonka aan ahayn. Waa package waxay soo diri doonaan oo box madow ah. Okay.
Box yani oo ah sida caradoo kale oo loo yaqaano light grey, aan inta badan Amazon calaamadaheeda ka muuqan. So waa inaad kaas isticmaashaa. Fadlan ha isticmaalin one day shipping ee Primeka, okay? Marka qaarkood optionna saddexuu ku siin, kan ugu horeeya oo Prime one dayga ha isticmaalin. Markaa kaa isticmaasho ayaa waxa ay noqonaysaa in ay Amazon Prime ugu tagto qofka alaabtii Amazon ay yacni logodeedii wixii saarnaa. Laakiin haddaad isticmaasho waxa loo yaqaano alaab aan ahayn aana packageka regularka oo meelaha lagu iibsha, Amazon packagekaas way haysaa ayagana, waa nooca loogu talagalay ee loo yaqaano carbon ana free carbon, waa yacni environmental free carbon. Packageyadaas noocaas aad isticmaalaysaa. Sawirkeedana xaggaan soo dhigi doonaa, insha Allah. Markaa kadib waxaa leedahay alaabtan place the order. Maantadan waa 1, 4, 5, 4 casho kadib ay u tagaysaa. Waxaan leenahay place the order. Simple as that, easy. Macmiilkaan soo qaadnay alaaba waxaa ka dalbaday ayaan xagga ka direynaa, and you just make like $4 xaggaasa ka samaynaysaa. That's it. So it's easy method. Waay dadka intooda badan qaladaadka wax ku dhaca waxa ay isticmaalaan marka ugu horeysaba waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano one day delivery. Don't use one day delivery. One day delivery markaa isticmaasho, waxaa bartaa ka soo baxaya waxa loo yaqaano Primeka. Prime packageka hadday ugu tagto ama Amazon package hadday ugu tagto, waxay noqonaysaa mid carqalad kuu keenta, inkastoo aad weli aad ka badbaadi karto, aad dhigi karto boxkaas anaa ku diray. Laakiin carqaladaasoo dhan, maadaama dropshippingka uu yahay aalad yacni broker ah ama dalaal waxa loo yaqaano, waa inaad waxyaabaha ka fuyabaataa, insha Allah. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisu idin leh: la soco pagekan, la soco YouTube, la soco TikTok, la soco meelaha la yaqaano Instagram iyo weliba waxaa loo yaqaana Snapchatka. Waxaad ka heli doontaa macluumaadyo free ah oo ku anfaca. Saan hore u ballan qaadna, ballantayna weli waa ku taagannahay, oo ahayd in bulshada aan la dhicin, lacag looga qaadin, wax free ah, okay, ay YouTube ka baran karaan, ay meel walba ka baran karaan. Yacni waxa uu qof kuu soo aqriyey, adiga waa inaad akhrisataa. Waa qof inuu wax kuu soo aqriyo yaysan noqonin inuu kaa iibiyo asoo aan aqoontiisa lahayn. Marka waxaa habboon inaad adiga nafsadaada aad ku akhrisato, aad waqti geliso. Don't go with the easy. Wax easyga iyo dhadhalaalka ha raacin, waxaa raacdaa waxa realityga. Waa Saadiq Wadani. Soo noqosho wacan baan ku jirnaa. Waxaad arki doontaan video fara badan iyo weliba wax wada qabsi aad jeceshihiin inaan inta badan idiin soo gudbino. Waxaad isweydiin kartaan kulligiin, sababtaan freega idinku soo gudbinaya maxay tahay? Waa su-aal meesha macquul ku jirta, sababtoo ah waxaan maalin walbaan qabanaa, waa ku jirnaa, waa dhex taagannahay. Haddii aan video ka soo duubno, aan idiin soo gudbino, waxa ay anfac u leedahay bulshada. Waxaan rabnaa generation to generation inay onlinekan sida Bakistaamiinta, Hindida, cadaanka, ummadahan kale, Nigerianka ay uga faa'iidaan, inay ummadda Soomaaliyeed onlineka uga faa'iido. Yaan laysku adkaynin, yaan lacagal un kaliya lakala qaadan, ha noqoto in uu qofka aqoontiisa sadaqeeyo. Maalintaa idiin wacnaato. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisu idin leh